Iyo Mahad Muuse Biixi iyo xaajiyadiisa Rooda iyo Muuse laftiisa oo markuu dhaarta dhammeeyo isagana aanu leenay iska kaaliso ag fadhiiso. Waxaa loo baahan yahay jufo walba, deegaan walba iyo qabiil walba, sidii Axmed Siiraanyo beel wal iyo deegaan walba ay codka u saartay si lamida ayuu Doctor Cabdiraxmaan diyaar u yahay. Majoritigiinuna baaqa waa kasoo jawaabteen. Ciro wuxuu u baahan yahay Buurta Sow iyo Samow Borom iyo Sinjiga Samaroon Siciid oo saaxiibo dhow ay yihiin, iyo deegaanka Ciise, beelweynta Gabooyo, Akishiya Madigaan iyo dhammaan beelaha reer Somaliland isaaka gaadharka gacanta ku haya. Cid walba waxaynu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo kaarbad cas. In layna dhaliila xaq baynu u leenno oo caadi weeye, dimuqraadiyadda ay qayb ka tahay. Haddaba maqlaysaa, dimuqraadiyadda ayay qayb ka tahay in layna dhaliilaa. Dadka xilka haya inay xilalkoodii ilaashadaan ceeb maaha oo ay ku mitidaan. Waxaa challenge-kuna waxa weeye inay u arkaan uun in dee xilalkii laga bedelayo. Dee siyaasi mooyaane qof shaqaale dowladeeda xeerka shaqaalaha ilaalinaya cidna ku bedeli mayso malaha. Ama Kulmiye ahaw, ama Musabixi ahaw, ama mabda kale ahaw. Mabaadi'da siyaasadda iyo dhaqanka dalkani leeyahay laba shay bay kala yihiin. Wixii siyaasadii waa siyaasad. Ramaax shalay Ciro microphone buu sitay, saakana isaga iyo Ciraa wada fadhiyaa, anna caaqil baan ugu ahay. Hadda waa fahmaysaa. Suldaan Xasan shalay Muusuu dhisayay, saakana wuxuu dhisayaa baalkii. Siyaasaddu ma laha mabaadi qabali ku salaysan. Hadda waa fahmaysaa. Beel waliba markay hamuunkii iyo hankeedii kursi dhammayso, xilku waa meerto, codadka beeluhuna waa meerto. Codka beelweynta Subeerawal waa codadka uu Cira ku xisaabtamayo. Codka uu gacanta saaka ku hayaana waa codkii Habar Jecloo dhammaystiran. Codadka deegaanka gobolka Hawd waa codku Cira ku xisaabtamayo, qayb badan oo ka midana gacantuu ku haya. Codadka gobolka Buurta Sow iyo Samow Boorama waa halkuu Cira ku xisaabtamayo. Shacbiga reer Somaliland, annagu cid walba waan idin soo dhaweynayna. Haddaan ahay Aayatullah iyo Caygas caaqilkii hore beeshan Sayid Liibaan Samatalis, oo aan ahay ninka ugu dhiikarka badan leh xaafadda, weliba ugu qaylada dheer leh, waxaan idin leeyahay anaa kaarbadka cas idiin goglaya, anaa kursiga idiin dhigaya beer qabow, anaa booyad meel lagu rusheeyey iyo barabar waaqaa idin fadhiisinaya. Ka dadka igu neceb baan leeyahay, inagoo haddaad anigii fahmi weyday siyaasadda ha fahminay, soo fadhiiso. Saaxadda siyaasaddu ma laha colaad iyo jacayl iyo muxubo, waa mabaadi ku salaysan axdi dhaqameed, xeer jajabkii Somaliland, dastuurkii qarannimadii iyo dowladnimadii lagu ballamay. Siyaasadduna waa wareegto. Haddaad shalay Kulmiye u codaysay, ood Siiraanyo u codaysay, ood Muuse u codaysay, wax kuu diidayaa ma jirto saakana inaad Ciro u codayso. Annaguna kaarbad cas baan idinku soo dhaweynayna. Annagana wax noo diidayaa ma jirto beritole mabda iyagu inuu dee aanu Habar Jeclo u codayno oo aanu u codayno Habar Walo, cid walba aanu codayno. Codadkii Somalilandna saan idiin sheegay, xisbiga number one ka gelaya waa xisbiga Wadani oo ururnimadiisii, xisbinimadiisii laysanka sii haysanaya automatically 10-ka sane soo socda. Number two-ga waa xisbiga Kaah oo ururnimadiisii laysan cusub ku qaadanayo 10 sanaha in uu noqdo xisbiga labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexaad waxaa isku haysanaya Doctor Suldaan Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha musharaxa xisbiga UCID, ayaa isaguna runtii dee ka riixanaya oo loolanka siyaasadeed ka dhexaynaya UCID iyo Kulmiye. Darajada saddexaad iyo dhardhaarka saddexaad ee dheriga la karinayo 13-ka Noofembar waxay isku haystaa xisbiga UCID iyo Kulmiya, laakiin Kaah iyo Wadani iyagu waa gelin hore. Falanqeeye idaacaddu maaha, faaliye maaha idaacaddii, waa falanqeeye. Waxaan idiin furi doonaa khadka telefoonka idaacadeena Radio Alcadaala oo aan idin leeyahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Ciddii jecel inay ka qayb qaadato qaybtan kale lafteeda, waxaan jecelahay hadduu Saki joogo isaga inala hagaajin doonaa oo qaybtan kale ku xariifa. Qaybta telefoonada lafteedana waan idiin furayaa oo ahlan wasahlan inaad wixii tala iyo tusaale ah ku darsanaysaan. Waxaan filayaa inaad beesha aynu nahay mustacidiin u tihidiin insha Allahu tacaala in qof waliba shaqeeyo, inaa arrintaa mustacidiin u tihidiin, gawaadhidiina mustacidiin u tihidiin. Ardaayadii meel wanaagsan bay wax marinayaan oo waynu eegaynaa oo waynu la soconnaa. Ardaa waliba dhaqaalihii meel wanaagsan buu marinaya. Markaa dhammaan 30-ka bilweynta Garxajis, ardaa walba dhaqaalihii lagu qoray qurba joogta.
Si dhaqsaa oo bishan aynu xaraynaynaa. Ardaa walibana waan la socdaa meel wanaagsan inuu marinayo. Aad baan ugu hambalyeynaya ardaaga Badhol Bahanto xawaara ku wada iyagu, ardaagii Dan Wadaago oo meel wanaagsan wax marinaya. Bilaal iyo Gabdoon warkooda waan hayaayo, iyaguna waxa weeye bartankay marinayeen markii ugu dambeysay. Muxuu ahayey, ardaayadoo dhani qof waliba meel wanaagsan buu wax marinaya. Inta kalena waxaan leeyahay update-ka ina soo siiya, ina dhaafiya intaa. Dee hawlo badan bayna sugayeen. Barbarkay ka baxtaa waa bakayla qaleed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa ninkii Naasir Liibaan ii war.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Mujaahid Naasir, soo dhow.
Ilaahay galadii, aad iyo aad baan u fiicanahay. Kulley caaqilku hawshii oo dhan wuu dhameeyey, ee waxa inoo harsanuun inaynu hawlaheeni kala qabsano, inay dhammaan 36-ka ardaa ay sidaa uu sheegay caaqilku ay diyaarsadaan dhaqaalahoodii, oy tartan baa lagu jiraa balatamaan. Caaqilkuna waxaan ku leeyahay certificate-kii ugu weyneyd uu siiyo dee la tartamo, sidaas ayaa kursiga lagu gaadhaa. Inaynu inagu maxaa yeelay dadka kale aynu soo xaraysano, inay maxaa yeelay aniguna halkan waxaan aad iyo aad uga boorinayaa saddexdeedii ardaa, maxaa yeelay Bukar Muuse, inay iyaguna kaalinta ugu horeysa ka qaataan.
Insha Allah.
Waa baaqaan u dirayo ururkii Gaharweynena inuu howlihiisii oo dhan, allahuma salli calaa Maxamed, uu halkan ka bilaabo. Isaguna maxaa heeday qabadadii ugu horreeyay aanu kareynay gurigii iyo wixii inaanu helnay, inaan maxaa heeday dadkaygii gaadho, inaan mid mid ula fadhiisano, inaan waxaan kuleeyahay tabliiq siyaasadeed Somaliland oo dhan aan ka noqono. 32-kaas sannadood ee aanu cashuur bixiyaha ka hayn ee aanu daawanaynay, inaan maanta anagu maxaa heday aanu istaanka taagannahay, Somaliland oo dhan aanu leenahay maxaa heday xaq baan idigu leenahay inaad na doorataan oo istaanka maanta annagaa taagan. Marka waxaan leeyahay halkay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabeen. Caqlibaanna abaalkaaga waxa weeyaan dee janno. Idaacaddana maxaa heday sida ay dadka iskugu xidhayso iyo sidaa maxaa heday ay dhammaan beesha oo dhanba ay iskugu xidhayso, aad bay umahadsantay. Marka waxaan halka qodobe soo jeedinay waxa weeyaan qurba joogana howlba u taalo inay dee dhaqaalihii diyaariyaan, dadka halka joogana maxaa heday inay iyaguna diyaariyaan, intayada halkan gudaha joogtaana inay hawshii campaign-ku ay bilaabaysaa in la kala shaqaysto oo dadkii la tago oo deegaan deegaan loo gaadho oo xafiisyadii iyo dhaqaalihii iyo qofkii wax qofka ugu yar ee wax bixinaya maxay heday uu noqdo qofka allahuma salli calaa Maxamed ay yidhaahdo anigu waxaan hayaa gaadhi aan ku ololeeyo, anigu xafiis baan furayaa, anigu maxaa heday intaasaan bixinayaa. Marka waxaa la jeebka oo gacanta laga geliya ayaa kursigan maxaa heday lagu gaadhaa. Waxaad xasuusataa 2017-kiiba dee dadkan aan la tartamayna, xisbiyada aan la tartamayno oo dhani ilaa kooda reer miyiga ah ayaa xoolaha iyo dibida soo iibinayay. Innaga marka maxaa inoo diiday maxaa heday inaynu xoolaheena hurno, inaynu dhaqaalaheena hurno? Anigu haddii ay naftayda tegayso la odhanayo keliyaha ama beerka u bixi sidii uu reerku GTX wax u gaari lahaa soo qiimaysta maxaa heday ayaan anigu halkaas iga taagantahay. Ka go-naanshaha hadafka ama qadiyadda uunba maxaa heday meel lagu gaadhaa. Maanta inaga halkaa taagan 33 32-kaa sannadood maxay heday halkaa radinay, maanta ayaynu halkaa ugu horeysa taaganahay. War jeebka gacanta hala geliyo, war halala shaqeeyo, maxaa hala shaqaysto, inagu dadka aynu barino. Maxaa heday inaga maanta halkaa taga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo maxaa heday Faysal Cali Xuseen, inagu ma kala jeclin, laakiin 44 iyo 2 kii wata inagu ka waxaynu raacayna maxaa heday kasbaday ummadda iyo shacabka. Badbaadaynu ku jirnaa, badbaado qaran baynu ku jirnaa, waxaynu badbaadinaynaa dhammaan Somaliland oo dhan baynu badbaadinaynaa. Marka maxaa heday aad iyo aad baad u salaamantiin. Libana hawshii ka harweynana wax allaayo wax kasta diyaar bay la tahay.
Maasha Allah.
Xaggaagun baanu insha Allah anagu maxaa heday hawshii bilaabano baanu kaa sugaynaa.
Insha Allah.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada waay. Siyaasigaa soo korayay daada yar le Naasir, isagana aad iyo aad baan uga hambalyeynaya iyo malaayiinkiina kale ee waxa weeye qof waliba shaqada uu dhinac ka hayo. Giddigiina hambalyaan idinku diraya aan aragtida. Waanaanu dul istaagnay cidda saddexda xisbi ee Somaliland ee soo socda oo dhammaanteen dabcan qayb baynu ka wada ahayn aynu garanayno. Wixii saaka ka dhacay Somaliland waxay tilmaamaysay midnimada beelweynta Habar Jeclo oo ay ka midowday musharaxnimada xisbiga Wadani iyo Doctor Cabdiraxmaan inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Somaliland.
Waxay tilmaamaysay in aragtidii iyo mabaadi'dii iyo haladeegnimadii iyo hogaankii uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ku hogaaminayay xisbiga uu guddoomiye kaga ahaa lagu soo kordhiyey jookarnimadii, xariiftinimadii iyo dadaalkii Xaashi ee aa wada qiraysaan saameynta uu ku lahaa dalka. Labadaas oo tilmaamaya midnimada beelweynta Habar Jeclo inay ku midowday inuu Cabdiraxmaan noqdo madaxweynaha lixaad. Taasina waxay ahayd guur taariikhi ah oo tacabkeeda iyo dadaalkeedaba uu iska lahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Heshiiska dhex maray Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo siyaasi Joker Inaxaashi. Runtii anigu aan qaabkiisa farsame ee cid walba la xidhiidhka iyo ninka siyaasiga isagaa baahan, waa ninka intaa isagu garanaya. Horta intaasaa tafaasiir idinku filan. Ninka siyaasiga isagaa baahan oo albaab walba gelaya, especially markuu beginnerka iyo markuu wadada marayo. Marka ninkaas waa nin xariifa oo isaguna runtii dee saaxad weyn weeyaan. Marka waa guul u soo hoyatay dalka daalay ee ciidankiisii burburay, dhibaatada ay soo gaadhay waa laga soo kabanayaa. Isbedelkuna mid khayr qaba Ilahay haynooga dhigo. Wuu dhacayaa, aan idinku dhaarto ee falanqeeye miihi ee faaliye miihi ee falanqeeyana, isbedel qurux badan baa dhacaya. Codka Somalilandna 9-ka subaxnimo ayaa lagu kala baxaya. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Taa ku bishaaraysta. Optimistic ma yihi, very pessimistic baanahay. Qof negativeka eega baan oo taxun faalleeya si ay ta wanaagsan u timaado. 7 sano waxaan idiin diyaarinaya maalintan oo kale, laakiin 7 sano negative baan ahaa, qof aad u negative ah oo siyaasadda negativeka ka istaaga oo wax walba meesha negativeka ka istaaga. Laakiin that's why aan realistic u ahay oo qof reality iyo runta ku nool baan oon la maaweelin karin. Dadkana inuu maaweeliya aan jeclayn, anna maaweelada ma jecli. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa maanta Cabdiraxmaan waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Wuxuu madaxweyne u yahay ka nacab iyo ka jecel. Wuxuu madaxweyne u yahay ku mucaarada iyo ku muxaafida. Wuxuu madaxweyne u yahay kaan codaynin iyo ka codeeyey. Wuxuu madaxweyne u yahay oo inuu isku haya ay waajibtay Liibaan waa Caaqila iyo Muuse Biixi, sidii uu labada iyada maqaxi noo wada fadhiisin lahaa, koob shaaxinaanu wada cabi lahay. Wuxuu madaxweyne u yahay daanta Jigjiga Yar iyo ta Qudhacdheer iyo ta Axmed Gurey iyo ta Daami. Wuxuu madaxweyne u yahay Low iyo Caddo ilaa Ceerigaabo duleedkeeda. Wuxuu madaxweyne u yahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kaah, ururadii iyo ummadoo dhan. Madaxweynuhu maaha title gooniye, qabiil ma sheegan karo. Caaqilnimada waa sababtaan ugu faanayo. Waddani ma sheegan karo, Cire iyo siyaasadiisana ma sheegan karno, laakiin dadku waxay sheegan karaan inay yihiin Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Gadabuursi iyo Somalilander iyo Habar Garxajis. Laakiin xisaabta dadka wadale ceeb maaha in qabiil walba ninka ka sharaxan oo nidaam dalkeenu ku dhisan yahay inuu u bataa aragtidaas. Laakiin qabiilna inuu nidaam dawakhaada ku shaqeeyo dalkana faa'iido noqon mayso, hadday kaayaga tahay iyo hadday qabiilada kaleba tahay. Waxaa Somaliland u dana in saaka isbedel ka dhasho. Waddanka Ingiriiska isbedel weyn baa ka dhaco. Xisbigii 12-ka sano xukumayay wuu tegey. 2010-kii ayay Conservative ku qabsadeen dalkan Ingiriiska. 10-kiina Kulmiyaa dalka qabsaday. Waqtigii xisbiga Kulmiya wuu dhammaaday, siduu u dhammaaday xisbigii Udub waqtigiisi. Waa new life, it's a new day, it's a new dawn and it's a new life. Waxa weeye cadceed dhac cusub iyo cadceed bax cusub iyo maalin cusub iyo waqti cusub. Qofka saaka siyaasadda qayb ka ah isbeddelka dalka ka dhalanaya iyo guusha madaxweynaha lixaadna, it's a right place at the right time. Wuxuu taagan yahay, ama ganacsada ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama qof imka saaxadda soo gelaya ha noqdo, ama mid dalka danaynaya ha noqdo, wuxuu taagan yahay the right place at the right time. Ilahu khaatimada khayr noogu waafaji baa laydhaa. Inta Muuse ag fadhidana waxaan leeyahay soo dhawaada. Siciid Solobo waanu kuu yeedhaynaa. Sacaadatu wasiir, ninbe Aadan Madoobaa oo laandheeraa oo caynaasho sugullaah oo laandheeraa oo weliba Maxamed Aadan Madoobah baa waxaan ku leenahay ahlan wasahlan. Doctoorkiiba halkanaan uga baaqaynaa Oo geel dhaqday oo beertiisii fadhiya oo doctoorkii aabbahay ahaa, Doctor Gaboose. Waxaanu leenahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Caqliga, talada, tusaalaha, kambeynka, ololaha iyo farsamadaba intaba waa laydiin baahayey. Alxaag nimaanu halkan saaxiibkanay oo aan aada u jecelahay oo qiimale ayaan isagana bartan uga yeedhaya, Alxaag Waran Cadde, oo meeshuu ku jira xarageeya siyaasadda, nimanka xarageeyuu ka mid yihi, oo fatoosho fanaana oo laandheeraa oo ina libaxsan ka taabta. Alxaag Waran Cadde waxaan leeyahay siyaasadda xisbiga Wadani iyo dowladda cusub ee imanaysa bilaa xarakaad bay noqonaysaa hadday bilaa Waran Cadde lama noqdo. Wuxuu lama cuno, waxay lama dhaqde, maxay ahayd? Sida Waran Caddaa la noqdaa Wadani. Marka sida Waran Cadde uu usoo socdo Wadani uu usoo socdo ayaa la noqdaa Wadani. Marka taana waxa weeye si gaaraanu leeyahay odayga iyo xaajiga inay libaxsan ka taabtee landheere nacalaa shaydaanku yal magac miskiin lagama aha. Waran Cadde haddaad maqasho, taasina waa intaa. Isagana waa u yeedhaynaa. Intii aanu dhagaxa ku tuurtuuraynay waxaan idin leenahay idinmaanaan tuurtuurayn inaanu idin necabnahay, laakiin taasi waxayna tusaysaa saaka inaanu haraadannahay oonu kursiga diyaarinay. Qof kastoonu shiidnay oo idaacaddu kow ka ahayd iyo shacbiyadda iyo dhallinyarada iyaduba u cadhaysnayd, saaka waxaanu idin leenahay karti baan idinku ogeynay, la kaalaya oo gudaha la kaalaya. Haddaad maqlaysaa, kaalaya oo gudaha la kaalaya oo soo gala oo soo dhawaada. Kii dariiq waayowna caaqilka weydii waddada how to do it. Taasina taa weeye. Waa qof kasta odhan mayno cid baynu ka maarmaynaa. Somaliland cid aynu ka maarmaynaa ma jirto, waa fahanteen. Beesheennana cid aynu ka maarmaynaa ma jirto. Cid walba waa loo baahan yahay. Baahiya hamuun aynu kursigaa u rabno ayaynu cid walba u baahannahay. Maaha qarsoodi. Waa laga yaabaa qof challenge kaa yar dhexeeya inuu arrintaana kuu sheegin, lakiin waxaan idin leenahay maya, hanka reerku challenge ma galo, hanka reerku qof bay riixay ma galo. Lakin waxaan idin leenahay waanu idiin wada baahannahay dhammaantiin inaad shaqaysaan. Aniguna waxaan idin dhigayaa kaarbad cas iyo xaflado khaasa oo madax bannaan. Haddaa maqlaysaan, odayga kursiga u baahanaa dee isagaaba runtii u baahan. Marka dhammaantiin waanu idiin yeerayna inaad qayb ka noqotaan oo horkacdaan oo ololaha kambeynka iyaga horkacdaan oo ta annagu aanu si madax bannaan u wadayno aa horkacdaan. Waanu idinku wada yeedhaynaa qof kasta oo beesha ka tirsan iyo kuwa beelaha Somaliland. Waa fahanteen qodobkaana soo maha. Asalaamu calaykum. Hallo. Hallo. Ha, si fiican.